عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، أيها الأحبة، darsi kooban in shaa Allahu tacaala oo ku saabsiisan almawcida. Bini aadamku noloshiisu inta badan linear, si quman uma socoto. Qofka bini aadamkii mar waa nashiid, waa active, mar waa daalaa, waa caajisaa, mar gafla ku dhacda, siiba qofka jooga dhulka galbeedka, waayo dad maaddo mooyaane aana Ilaah iyo aakhiratoona ka warramin baynu la joognaa. Waxaa halkan lagu hayoo dhami waa maadda iyo adduunyo. Way yarta inaad aragto cid aakhiro ka warramaysa ama Rabbi ka warramaysa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka muslimkii kama maarmo xasuusin iyo waano, kama maarmo in Rabbi la xasuusiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa sababaha loo soo dejiyey waxyigaba inay ka mid tahay in dadka wax la xasuusiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin baa Ilaahay leeyay. Yaa ayuha annaas, wardadow baa Ilaahay leeyay, annaasu jamiican, wardadow baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbi waxaa idinka timi mawcida, waano. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inuu yahay maxay? Mawcida. War waana xagga Alla idinka timi, mawcidata min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, wax caafimaadiya qalbiga. Bini aadamka meel waswaas ka gala qalbigaa wuu daran, shubhaadka iyo shahwaadka iyo waxaas in badan oo ka midi qulubtay ku dhacda. Sida awgeed waxa uu nabigu tilmaama, waxaa Qur-aanku uu tilmaamayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey kitaabka kan in lagu gebagabeeyo ama lagu tilmaamo laabta waxa ku jira inuu caafimaad u yahay, hanuun inuu yahay, naxariis inuu yahay. Kutubtii ka horeysayna Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay sifadaasi ahayd waxa loo soo dejiyey. Oo Nebi Muuse Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu leeyay: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidata wa tafsiila likulli shayin fakhudha biquwa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa looxaantii Nebi Muuse waxaa loogu soo qoray min kulli shayin mawcida, wax walba waano ayaa laga soo siiyey. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraa wa aataynaahu linjiila fiihi hudan wa nuur wa musadiqan lima bayna yadayhi min altawraa wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku sifeeyey. Kitaabkii loo soo dhiibay Nebi Ciisena waanu ahaa. Idan ayuha alaxiba, qof waana ka maarmaa ma jiro, waayo rusushaba waxa loo soo diray baa la leeyahy inay dadka waaniyaan. Kutubtii Rabbi xaggiisa ka timina waxay u timi inayna waaniso. Qofka bini aadamkana suluugiisa caqliyaadka iyo macquulaadka quri ma xukumaan. Macquulaadka waa la qanaacay abuuraan, laakiin suluug ma abuuraan. Suluugga inta badan inuu qofku wax jeclaado, inuu wax necbaado, inuu cabsado, inuu dhiirado, wax allaaliya waxa quluubta ku halmaala waxa raadeeya waa mawcidada, waa waanada. Markaad u fiirsatana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisii mid waaniya. Saxaabo Abubakar ka mid yahay oo Cumar ka mid yahay oo Cuthmaan ka mid yahay, culamo iyo caamaba leh, wuu waanin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha qaarkood Saxiixu Muslimka xadiid ku yaalla wuxuu tilmaamayaa inuu salaada subax dabadeed nebigu mimbarka fuulay oo waana bilaabay wax sheeg. Siduu u taagnaa nebigu baa salaaddii duhur la addimay. Qiyaas hadda salaata subax buu koray nebigu, Siduu u warramaya saxaabada ula hadlayaba salaadii duhur la addimay, dabeetana dadkuu tukiyey. Markuu tukaday buu mimbarka ku noqday. Siduu dadka ula hadlayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa casar la tukaday, la addimay, waa tukiyey, mimbarkuu nebigu ku noqday. Wuxuu waday ilaa iyo salaadii maqrib intii laga gaadhay, min salaati subx ilaa maqrib intii laga gaadhayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlay. Xadiidka dadka inta badani maqleen waa ka Cirbaad ibnu Saariya. Saxaabigaasi xadiidka ku caanbaxay wuxuu leeyahy, nebigaana tujiyey salaad subax. Markii uu salaada ka soo jeestay buu nagu soo jeestay buu yihi, fawacadanaa mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer ayuuna wacdiyey buu leeyahy. Wacdigii nebigu wuxuu keensaday in dadku ilmeeyaan, wuxuu keensaday in qalbiyadu gadgadoomaan. Dabeetana nin baa la hadlay nebiga, wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kaannaha mawcidatu muwadicin, waxay u egtay waano nin tegaya waanadii, kaanama aana dibba noola kulmi doonin oo maanta noogu kaa dambayso. Nawaani bay yidhaahdeen marka, fawsina, noo dardaaran. Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa, inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaasoo aada qabsataa waxay keensanaysaa aakhiriya adduunba inaad liibaanto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yukafir. Ilahay Qur-aanka waman yattaqi illah, waman yattaqi illahi misuu ku tilmaamay? Ninka Ilahay ka cabsada dembigiisa la dhaafaya, ninka Ilaahay ka cabsada mashaakilkiisa loo fudaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu min amrihi yusra, arrintaa loo fudaydinaya. Ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu furqaan baa la. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso. Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan adduunkooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu nebigu leeyahy, uusikum bitaqwa Allah iyo wasamci waataaca. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha jiritaankeeda bulsho iyo mujtamacuu jiro wuxuu ku xidhan yahay inay ismaqasho oo kala dambayso. Ummad kasta oo sifadaa weydaa way duntaa, baaba'daa. Soomaaliya dhibta ka taagani waxaa la waayay ismaqal iyo kala dambayn. Laga bilaabo guriga oo ah hooye iyo aabbo guri wada jooga iyo dhowr carruur ay dhaleen, waxaa la faray cidna inay madax noqoto, cidina inay noqoto cidda la maamulayo. Waxaa la yidhi guriga waxaa ka talinaya odayga, islaantana waxaa la faray taaca, iyo dhalinyarada guriga joogtaba waxaa la faray taaca. Waa sida qura uu ku jiri karo. Hadday shirkad tahay, hadday masaajid tahay, hadday urur tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowladnimo tahay, nolosha dhammaanteed administration bay ku salaysan tahay, maamul bay ku salaysan tahay. Maamulle ma jiro haddaanu madax iyo mijo kale lahayn. Dad wada simani maamul maaha, waa inay madax iyo mijo kale leeyihin. Madaxnimana ma jirto haddaan la aqbalaynin, madaxaan la dhegaysanaynin. Madax baad noo tahay, waxna kaa dhegaysan mayno, kuna yeeli mayno, dee madaxnimo ma jirto. Nebigu markaa wuxuu yihi, waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo ismaqal iyo kala dambayn. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay isdhahdaan ninkan madaxdaa mala adaaba ka caqli badan, adaa ka fikrad wanaagsan. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay mar haddii madax laga dhigo mansiladaasi uu gaadho, xataa almafduul ha ahaado, faadilku inuu adeecayo. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wain kaana cabdan xabashiya, ninka maamulka haya xataa ha noqdo addoon xabashiya. Addoon xabashigu ma maagis la maagayaa? Maya, waxa weeyaan Alaslu fi shariica, maamulka sare ma qabtaba xor qof aan ahayn, yani addoon ma qabto. Haddana waxaa la leeyahay xataa hadduu maamulka noqdo addoon, macnaha loo jeeda waa maxay? Ka idinku liitaa xataa hadduu noqdo maamulka, laabud in kala dambayna ay jirto. Qofka ama waa in madaxnimada laga qaaday oo dee uu dhaadhacay, ama hadduu madax yahay waa in la aqbalaa. Madax baa tay cidina ku yeeli mayso, ma jirto. Waa madaxo anaa ka fariidsan ama anaa ka caqli badan, wax jira maaha. Walidalik waxa asalkii wuxuu yahay, xataa hadduu yahay buu nebigu leeyahay categorygii bulshadii Carbeed, addoomaha dadka la yidhaha. Soomaalidu inta badan markay addoonka maqasho waxay moodaa nin madow in loo jeedo. Addoonku waa qof laga xoog batoo la qabsaday. Waayadana waxaa laga yaabaa addoomihii ugu badnaa ee joog jiray inay dad cad ahaayeen, dad timo ashqara leh ayaa la addoonsan jiro o lasoo qaban jiray. Idan xataa bulshadii jaahiliga ah marka la eego addoomaha haddii classification loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ka madow ugu sii yasi jireen ama ugu sii hooseeyey. Waxaa markaa la tilmaamaya maamulka xataa ka idinku liitaa hadduu hayo waa in laga dambeeya. Waayo nebigu wuxuu yidhi: fa innahu man yacish minkum, ciddii idinka mid ee noolaataa waxay arki doontaa khilaaf tiro badan buu nebigu yidhi. Ee fa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaan idin farayaa buu nebigu leeyahay jidkaygii iyo jidkii khulafaa raashidiinta. Khulafaa raashidiinku sharci cusub ma wadaan, lakiin waxaa la tilmaamayaa waa jidkii siyaasiga ahaa iyo qaabkay ummadda u maamuleen ee u dhaqeen. Kaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gowsdambeedka ku xejiya oo waxaan idinka digayaa waxyaabaha bidicee cusuba soo kordha, waxaasoo dhamme waa baadinimo. Xadiidka kan waxa uu saxaabigii warinayay ku tilmaamay inuu mawcida baliiqa uu nebigu wacdinayay. Waxaynu u daliishanaynaa inaan waano marnaba laga maarmin. Waxa wada maqashaan xadiidkii Xandala ibnu Rabiic Alusaydi ee saxaabigii min kutaabilwaxyiga ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Abibakar baa ila kulmay, markaasuu yidhi: "War Xandalow, bal iska waran." Waxa uu ugu jawaabay: "Xandale waa munaafiqoobay." Oo muxuu Xandale saa u leeyahay? "Subxaana Allahi maa taquul," bu Abibakar ku yidhi. "War Ilaahay baa xumo ka hufane, maxaad ku hadashay?" Wuxuu yihi: "Markaanu nebiga la joogno ee janno iyo naarta uu nagu wacdiyo, waxaad moodaysa inaanu arkayna jannada iyo naarta. Markaanu ka baxnay ee guryaha iyagii meelahan tagnay iyo carruurta iyo dumarka iyo xagga kanna, waxaad moodaa inaanu ilownay." Xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkii marka la wacdiyo iyo marka uu suuqa iska joogo inaan isku dareen ahayn. Saa daraaddeed inaanay qadiyaddu macluumaad ahayn, macluumaad baan maskaxda ku haystay ama aqoon baan lahay inaanay ahayn, ee adigoo aqoon le baad u baahantahay in lagu waaniyo. Beraan Riyaad Saalixiinka soo akhristay ama beran anigu waa isku fillay, waad lumaysaa haddaad cidlo u baxdo. Walidalik qofka muslimka ahi kama maarmo inuu wacdi dhegaysto. Saa ogeed baa layna yidhi minimum khudbad jimce waa inaad dhegaysataa usbuucii, faral laga dhigay. Waayo qofka bini aadamka kama maarmayo in la wacdiyo. Abibakar wuxu uhi: "Waana nabad, dareenkaa waa qabnaayo, balina wadi." Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sheegay dareenka ay qabaan ee ah in isbeddel uu ku dhaco. Waxa uu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Haddii waladii nafsii biyadii low taduumuuna calaa maa antum calaa ma takunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ika calaa furushikum wa fii turuqikum, walakin yaa Xandala saaca wa saaca." Halaata maraat buu ku celinayay. Xadiis saxiix Muslim buu ku yaala. Wuxuu nabigu leeyahay: sidaa tihiin markaa aniga ila joogtaan haddaa ku waari lahaydeen, malaa'igtaaba idinku salaami lahayd buu nabigu leeyahay, furshaantiina korkooda iyo waddooyinka. Yani safka malaa'igtaa ku biiri lahaydeen haddaad dareenkaa mar kasta qabaysaan. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad buu nabigu yidhi. Saacad iyo saacad, ma saacad suuqa la galay iyo saacad masaajidka la yimaadaaba? Maya, waa saacad wixii mubaaxa iyo xalaasha ku ahaa, haweentaadii xalaasha ku ahayd, carruurtaada korintoodii, xoogsigaagii, cunadaadii, waxaagii mubaaxaadka aad ka shaqaynaysay diintu ku ogolay, Iyo saacad aad Rabbigaa u gaar yeesho oo aada cibaadaysanayso oo aada wacdi dhegaysanayso oo diin kororhsanaysid oo u gaara. Maalintii 8 saacadood baynu dunida siinaa, soo maaha? 8 saacadood baad ama shaqo ku jirtaa ama waxbarasho ku jirtaa ama waxa ku jirtaa. Imise saacadood baynu siinaa ta kale? Waa wiiggii marka la isku dardaro maalintii shan gooroo 5 daqiiqadooda, wiiggii oo dhan maxay isku noqonaysaa? 7 times 25, yani wiiggii oo dhan waa boqol iyo maxay waxoogaa, waa waxaan 200 gaadhin, 175 daqiiqadood ayay wiiggii oo dhan noqonaysa. Yani waa 3 saacadood wax ka yar. Wiiggii 40 saacadood baad shaqaysataa, 3 saacadood oo wax dhibanna waa tukataa. Qiyaas, labadaas may isu dheeli tiran yihin? Waxaynu u baahanay inaynu masaajidda ku xidhanno, waxaynu u baahanay inaynu wacdiga dhegaysano, waxaynu u baahanay jadwaladeenna iyo time tablekeenna inuu ku darsanto saacadaad Ilaahay u gaar noqoto, wardidid, saacadaad wacdi dhegaysatid, saacadaad diintaada iyo caqiidadaada kororsatid, saacadaad islaamnimadaada baratid. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidku ku wacdiyi jiray, oo suuqu ku wacdiyi jiray, oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray, oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaalay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo baktiyey. Intuu Nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtaybu wuxuu yidhi: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen: "Ilaah rasuulkiisi oo cidna kan dirham siistay mayso." "War yaa dirham siistay?" buu Nebigu ku celinaya. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yihi: "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadduu noolaan lahaa buu muciib yahay, ayuu mid ceebaya, innahu asak bay idhahdeen, waa dhukan yahy. Orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyahay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyayo, xataa orgi orginimo loola hadhayo maaha, oo qiimihii xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen: marka horeaba asak iyo aanu qiimo lahayn, ee kii oo baktiyey maxaa lagu falayaa? Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay: adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystaiyo waxaa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku dhahay, orgigaa baktiyey waa ka liitaa buu Nebigu yihi. Yani wuxuu Nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu dhulka ku xariiqay Nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr." Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga buu Nabigu yihi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogo inaad wacdi u baahantay, xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo, nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Waqtigoo kooban daraaddeed, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in ayaamaha dadka lagu wacdiyo iyo taariikhda, iyo Qur-aanku taariikhda aada u ballaadhan buu ka warramaya. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin ba Ilaha yidhi. Qisaskii dadkii hore inta Rabbi ka warramay, duul la halaagay oo daayaro laga dhigay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy: waxaanu ka yeelay nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra, miday kuwaana qaataan baanu ka dhignay baa Rabbi leeyahy.
Kuwii joogay iyo gadaasheed dambe kuwa yimaadaaba waxay ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alla ka cabsanaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wakulan naqusa calayka min anba'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi hadihi alxaq wa mawcidat wadikra lilmu'miniin. Ambiyada qisaskeeda iyo rusushaa kaaga warramaya baa Ilaahay leeyahy, si qalbigaaga loo dejiyo. Diinta tanna, Qur-aankanna xaq baa lagu soo dejiyey, iyo mawcida iyo wadikra, wax waane u ah iyo xusid. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sifeynaya: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Idan ayuha alaxiba, waano kama wada maarano, dhammaanteen in layna waaniyaa baynu u baahanay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya isagoo ambiye waaninaya. Qaala ya Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuna min aljaahiliin baa Ilahay ku yidhi. Nabiyullaahi Nuux oo nebiya ayaa Ilaahay leeyahy: inii aciduka an takuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa wax magaratada inaad ku biirta baa Ilaahay ku yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya dadka mu'miniinta ah maray gaf ku dhaceen, xadiidata lifkiiyo wixii lamid a, yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi baa Ilahay yidhi. War Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaa waxaasoo kale dib ugu noqotaan, limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga tilmaamaya kufaarta in la wacdiyo, waayo iyagu waa asxaab alquluub bay yihiin, waa bashar. Wacdigu dadka barh baa u haysta caamada in la wacdiyo, war ama brofessor ha ahaado ama miskiin suuqa jooga ha ahaado, waa insaan, insaan ma dhaafo. Kahrat almacluumaat ma bedesho insaannimada. Thaqaafo badan inaad xambaarsantahay macnaheedu maaha inaad bini aadamnimada ka baxday. Waxba ha is afuufin oo ha isbuufin. Dadka barh baa u haysto hadduu PhD soo qaato iyo hadduu waxaa soo qaato afuufmo oo mooda inuu bini aadamnimadii isagu dhaafay iyo meelaha laysku wacdiyo waxaas ay la yar tahay. Ma aha sax. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy xataa gaalka: qul inamaa acidukum biwaaxida. Gaalo waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay yidhi, hal midaa idinka laydinku waaninaya, ilaa gaal baa ahaydeen, an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Idinka mid baa laydinku waaninaya. Waa maxay gaalka midka lagu waaninaya? Mid mid ama laba laba isu taaga saa doontaan, inaad fakertaan, waa ka fakertaan risaalada iyo rususha iyo ambiyadana lasoo diray. Ma bisaaxibikum min jinna. Dee nebi iyo nin waalane miyay isu egyihin? Nebi iyo nin waalane, ninka waalane waa nimaan xikmad ku hadlay, waa nimaan wax saxa sheegay, waa nin arrinkiisu qasan yahay. Nebina waa acqalu nnaas. Waxay idhahdaan qofka nebinimada sheegtaa laba mid unbuu noqdaa: imaa akdabu lkaadibiin inuu yahay iyo inuu yahay asdaqu saadiqiin. Hadduu dhab yahay dee waa ku run sheega kii u run sheega badnaa. Hadduu been yahayna waa maxay? Ku been sheega kii u been badnaa buu noqonaya. Labadaa qof adiga miya iskaga kaa qaldamaya? Qofka dadka u beenta badan leh iyo qofka dadka u runta badan leh miya iskaga kaa qaldamaya? How many, imise means ama sababood baa jiro bini aadamka loo tasgareeyo inuu run kuu sheegayo iyo inuu been sheegayo? Innagu dadka caadigaa baynu kala naqaanaa ninka beenaalaha iyo maxay ninka run sheegaha. Markaad muddo la dhaqanto midna baa kaa qarsoomaya, markaa nabi kaama qarsoomayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalkaa u baahan in la waaniyo, ilmaha caruurtaa u baahan baa Ilaahay leey. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan al-Xakiim oo xikmad Rabbi siiyey. Xikmaddiisii waxaa laynooga soo naqliyey inagoo laynoo sheegay intanba ka mid a xikmaddiisii, dhaqankii uu kula dhaqmay ilmihiisa ayaa xikmaddii Rabbi innaga inoo soo guuriyey. Luqmaan oo ilmihiisa waaninaya baa la yidhi oo ku leh: wiilyarahaygiiyow, yaa bunay, waa tasgiir, wiilyarow, laa tushrik billah, Ilaahay haw shariik yeelin, Ilaahay waxa ku lamaanaynin, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn.
Idan gaal baa la waaniyaa, oo caruur baa la waaniyaa, oo dumar baa la waaniyaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faaciduuhunna baa Ilaahay yidhi. Gabadhii ninkeeda ku madax taagtaa war waaniya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal daaya, munaafiq baa la waaniyaa. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa baa Ilaahay. Ta munaafiqiin Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu yidhi nifaaqoodaa ka jeeso oo waani, oo waxaad ku tidhaahdaa war xeel dheeroo lafahooda gaadha. Mujrimkaa la waaniyaa, gaanga iyo mujrimka. Hays odhanin warkani waa gaange, muxuu maxaa maray? War waa bini aadam, mahmaa facal wa facal, bini aadamnimada kama bixin, insaanna wacdi kama maarmo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowma illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Qola asxaabu sabtigii markay saddex qaybood u qaybsameen, qaar dembigay ku dhaceen, qaarna way waaninayeen, qaarna way iskaga aamuseen. Kuwii aan waxbana waanin dembigana ku dhicin baa kuwii kale la hadlay, waxay dhahdeen: lima taciduuna qowman ilaahu muhliku, waar duul alla halaagaya maxaa ka waaninaysaa? Dabeetana waxay dhahdeen: waxaanu u waaninaynaa laba sababoodba, annagu inaanu badbaadno daraaddeed oo aan aakhiro naloo qabsanin dadka wax ma u sheegteen. Kuwa dhaforada xirtay iyo kuwa khamrada cabay iyo kuwa suuqa ku jira, xilkayna saaran waa inaynu wax u sheegno. Isagu ama ha aqbalo ama ha diida, isagay u taalla, lakiin inaga xilkayna saarani waa maxay? Waa inaynu waanino. Waanadaynu waaninayno inaguna waa ku badbaadaynaa, walacallahum yattaquun, iyana la arkee inay Alla ka cabsadaan. Imisaad aragtay culamadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey? Imisaa aragteen mid khamrigiisii wato soo qabtay? Yani waa bashar, mahmaa facal wa facal, waa bashar, basharna waana kama maarmo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu waramayaa waanadu inay ka mid tahay asaaliibta diinta loo faafiyo. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Dadka Ilaahay ugu yeedh baa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawcida xasanana, dadkaad Ilaahay ugu yeedhayso xikmad kula hadal, waa macquulaat, shay caqliga gelaya. Waxaad kaloo kula hadashaa baa la yidhi waano wanaagsanna u sheeg. Hadday dood noqotona dood aan xagxagasho lahayn, dood fiican kula dood baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa og baa markaa laynagu yidhi biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtada. Dadka inta hanuunaysa iyo inta lumaysa Ilaahay baa og, adigu shaqo kuma lihi. Adiga waxaa ku saaran baa Nabiga laleeyahy calayhi salaatu wasalaam dadka inaad u sheegto. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayay qaar ambiya wacdido wacdigii diiday oo leh sawaaun calayna wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa iskaga kaaya mid inaadna wacdiday iyo inaadna wacdin. Laakiin innaga waxaa layna yidhi in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Maxaa alle ku gebagabayay? Yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad iyo samo iyo qaraabo xidhiidhin iyo xumaho ka dheeraataan iyo munkarka waxa sharcigu diido iskaga tagtaan iyo dulmigoo aad joojisaan. War Rabbi waa idin waaninayaa baa Ilaahay leeyahy, yacidukum lacallakum tadakaruun. Waa khudbad jimco kasta inta badan ayadda aynu maqalno. Ilahay wuxuu leeyay Rabbaa idin waaninaya, waxaana la idin waaninaya lacallakum tadakaruun. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantay inaad yeelato wakti lagu waaniyo. Saxaabadii Nebiga, haweenkii baa Nebiga u yimi, waxay dhaha: Ilahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa bay dhahay wakti annagana aadna waaniso. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyey. Waa xadiidkii uu tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan Ee sabirtay in aakhiro xijaab naareed Alla uga dhigayo. Qof dumara istaagto, waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn." Markay ku celcelisay ayuu nebiguna dhowr goor ugu celiyay, wathnayni wathnayni wathnayni, nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid. Haddaad wadaad kitaaba soo akhrisay tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhalinyaro tahay, waxaad u baahan tahay waaniyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo, qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Walidaalika waxaynu isugu imanaynaa goobaha kani wuxuu yahay inaynu waana dhegaysano. Siiba dhalinyarada waxaan leeyahay, waddankanaad timaadeen waa waddanno khatara. Khatartiisu maaha nabadgelyadu ma xuma, dhaqaaluhu ma xuma, khatartiisu dhankaa maaha, laakiin waxaa jooga khubaro dad ku ah dadka inay lumiyaan, khabiir cid ku ah kharaa'ista sida loo kiciyo qofka bini aadamka, khariisaadkiisa sida loo kiciyo cid khabiir ku ah, khabiir cid ku ah shubahaadka, khabiir cid ku ah inay brain wash kugu samayso. Waayo, dowladahan iyo dadkani dad homogeneous ay u baahan yihin. Dadka waa in systemka waxbarashoo dhami asal waxa u ah dadka in la maydho. Hadduu kaasi ku qaban waayo, systemka iclaamka oo dhami waa in dadka lagugu daro. Hadduu kaasina kuu taag waayo, qaanuunka iyo booliiskaa kugu daraya. Qaanuunka waa inuu ku qabtaa. Idan integration, integration, integration baa maqli doontaa. Waxbaad la timi ka qaalisan waxay dadkani hayaan oo dhan, oo inaad Rabbi taqaano iyo sida loo caabudo. Wax ka qaalisan baad la timi oo ah waxyigii ugu dambeeye samada ka soo degay inaad garanayso. Haddaad wacdiga ka fogaato, kaasi wuu kaa lumaya, wuu kaa lumaya. Maalin walba marka wada tegi maysid, waa dhab. Inta weli caqiidadu kuu nooshay waxay u badan tahay inaad marka wada tegin, laakiin in yar baad u siibanaysaa, in yar maalinba in baad siibanaysaa. 5-6 sane markaad joogtana, adiga iyo Swedishkaba in laydinkala garan waayaabaa laga yaabaa inaad madowday uun, midabkuunbaa laydinku kala sooci doonaa. Kana waa nin madow, kana waa nin cad, laakiin dhaqanka iyo afkaarta iyo aragtida iyo qiimeynta iyo suu wax u arka iyo mustaqbalka iyo siduu u rajaynayo iyo wuxuu rabo inuu qabto iyo wuxuba waa la isku darsami doonaa. Haddaba isku darsankaa waxaa idinka ilaalin doonaa biidni illaahi tacaala waa inaad ku xidhnaato inta wacdi meel kuugu dhow iyo meelaha Rabbi la isku xasuusiyo aakhiro, meeshii aakhiro lagugu xasuusinayo ee Rabbi lagugu xasuusinayo inaad ku xidhnaato. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزاه الله خير الجزاء، وأسأله سبحانه أن يجعله في ميزان.